Aynu idiin soo gudbinaynaa barnaamij gaar ah oo aynu uga hadlayno doorashada ka socota magaalada Minneapolis, gaar ahaan midda duqa magaalada. Sida aad la socotaanba, doorashooyin loogu tartamayo xilal kala duwan ayaa ka socda magaalada Minneapolis oo ay ku jiraan guddoomiyaasha goobaha nasashada, guddoomiyaasha golayaasha deegaanka iyo duqa magaalada Minneapolis. Waxaa aad loo hadalhayaa tartanka duqa magaalada Minneapolis oo ay ku tartamayaan Senator Cumar Fatiix iyo duqa haatan xilka haya ee Jacob Frey. Sida ay muujinayso ra'yi ururintii la sameeyey, labadan murashax ayaa aad iskugu dhow. Frey waxa uu taageero xoogan ka haystaa dimuqraadiyiinta dhanka muxaafidiinta ah ama kuwa loo yaqaano establishmentiga.
Stable homes, stable schools, and do all the work. And let's keep Minneapolis moving forward together. Thank you so much.
Halka Fatiix uu taageero xoogan ka haysto dimuqraadiyiinta dhanka bidix ee isbeddeldoonka ah, loona yaqaano progressives. Mayor Frey ayaa ku ololeynaya inuu khibrad badan u leeyahay maamulka magaalada, halka Fatiix uu ku doodayo in loo baahan yahay isbeddel, Freyna midaasi uu ku guuldaraystay 8dii sano ee uu xilka hayay.
One that means that police accountability doesn't mean you're anti public safety. It means that everyone should feel safe. One that means that we can end poverty wages in Minneapolis forever. One that means you want a mayor that stands up for our teachers and our public schools.
Haddii Senator Cumar Faatax uu ku guulaysto xilkan, wuxuu noqonayaa qofkii ugu horreeyey oo Muslim ah oo noqda duqa mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee gobolada dhexe. Cumar Fatiix ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay Mamdaaniga Midwestiga, isaga oo lagu matalahayo ninka isagana Muslimka ah, dhallinyaradana ah ee la rajaynayo inuu noqdo duqa magaalada New York. Soomaali badan ayaa ku nool magaalada Minneapolis, waana in ay codeeyaan si ay gacan ugu yeeshaan aayahooda. Marka laga yimaado in Cumar Fatiix uu yahay wiil dhallinyaro ah oo Soomaali ah, maxay tahay waxyaabaha uu doonayo in uu wax ka qabto si uu u kasbado codkaaga? Cumar wuxuu ballanqaadayaa in mishaarka shaqaalaha ugu yar uu ka dhigi doono $20 saacaddii, amniga oo faraha kasii baxayana uu wax badan ka qaban doono. Waxaa kale oo uu Cumar ballan qaaday in uu kirada guryaha ee cirka isku shareeraysa xakamayn doono, sidoo kalena uu dhiirigelin doono in la dhiso guryo badan. Cumar waxaa kale oo uu doonayaa in dadka homelesska ah uu wax badan ka qabto. Waxa uu ku doodayaa in Mayor Frey oo 8 sano u dhammaanayso uu intaasi ku fashilmay, kuna tilmaamay ballanqaadyo la fulin waayey in ay yihiin. Cumar ayaa intii uu senatarka ahaa qoray sharciyo soo jiitay dadka taagta yar ee gobolka Minnesota. Wuxuu qoray sharciga mushaar kordhinta ee darawaliinta Uber iyo Lyft, sharciga waxbarashada bilaashka ah ee qoysaska dakhligoodu ka yaryahay $80,000 sanadkii iyo kuwa kale.